Somali Magazine, saad ka war haysaanba, beryahan waxaa aad loogu falanqeeyaa social mediaha, Facebook hadday noqoto social mediaha kuwa kale, aad ayaa loo falanqeeyaa Somali Magazine. Somali Magazine dadka qaar baan aqoonin, dadka waaweyn, dadka social mediaha aan aad ula soconin aad ugama warhayaan. Somali Magazine waa dhalinyaro isbahaysatay oo aqoon-yahan ah. Waxay suubiyaan sanadkaa kolba lagu jiro bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, 12-ka bilood, waxay qoraan oy ururiyaan dadka Soomaaliyeed ee ugu caansan dunidan aan joogno, meel kastoy kaga nool yihiin sanadka, dadka hadallada dhaxalgalka ee xikmaddu ku jirta isticmaala, dadka cilmiga diiniga soo gudbiya, dadka waxyaabo badan oo hal abuur ah sameeya ayay dabagalaan. Nimankaasi waa niman dhallinyaro ah oo is-abaabulay. Dhallinyarada Soomaaliyeedna maalinba maalinka ka dambaysa horumar bay gaarayaan, aydhiyadooda, maskaxdooda ayay horumar ku samaynayaan. Waxay ka kaaftoomayaan dabagalkii ama inay wax ka sugaan odayaasha iyo siyaasiyaasha iyo dadka waaweyn ee timekoodii intii badnaa soo qaatay inay wax ka sugaan ayay dhallinyarada Soomaaliyeed iska ilaaliyaan. Haddaba dhallinyarada Magazine, Somali Magazine, ayagoo arrintaa ka duulaya, waxay qorsheeyeen oy go'aansadeen inay Soomaalida u soo gudbiyaan sanadkaa dhammaaday dadkii ugu horumarsanaa, ayagoo u qaybiyey siddeed qaybood. Waxay ka bilaabeen dadka siyaasiyaasha ah ee siyaasadda ka hadla, dadka ugu caansan ama 10-ka qof ee ugu caansan ayay soo ururiyaan. 10-ka qof ee ugu caansan ayay soo ururiyaan oy soo bandhigaan. Sidaad arkaysaanna waxay soo bandhigeen 10-kii qof ee ugu caansanaa siyaasiyaasha Soomaaliyeed ee sanadkaa aada loo hadalhayey, social mediaha uga hadlayey, waxyaaba siyaasadda soo bandhigayey ayay aad u soo bandhigaan nimanka dhallinyarada ahee Somali Magazine. Qaybta labaad waa qaybta culummada ayay ka dhigaan, oo culamaa u diiniga Soomaaliyeed ee sanadka muxaadaraadkooda, nashaadaadkooda dacawiga ah ee diiniga ah ay aad u caanbaxaan, ee ummadda Soomaaliyeed aad ula hadlay, wax ugu soo gudbiya ayay soo bandhigaan. 10-ka sheekhee ugu horeeya ayayna soo bandhigaan. Qaybta saddexaad waxay ka dhigaan dadka ganacsatada iyo businessmanka ah ee rag iyo dumarkaba leh, 10-ka qof ee ugu shaqada wanaagsan ee businesska horumarka ka samaysay ayay soo bandhigaan. Qaybta afraad ee soo bandhigaan waxaa weeye waa qaybta aqoon-yahanka iyo brofesorada ugu caansanaa sanadka ee ummadda Soomaaliyeed hadallo dhaxalgal ah ama waanooyin dhaxalgal ah u soo gudbiyey, dadka dhakhaatiirta ah, dadka doctoriska ah, dadka digtoorada ah ee aqoon-yahanka ah bay qaybta afraad ka dhigaan. Qaybta shanaad waxay ka dhigaan wariyayaasha iyo dadka warbaahinta wararka ka soo gudbiya ayay ka dhigaan. Waa qaybta shanaad. Qaybta lixaad waxay ka dhigeen oo sanadkan welibana 2021-ka waxay ka dhigeen qolada ayaga laftoodu sida wariyaasha u shaqeeya ee qabta waxyaabaha ay shacabku u baahan yihiin iyo baahida shacabka soo gudbiya ee wariyaasha iyagana ka agdhow ayay soo gudbiyaan, ay ka dhigaan qaybta lixaad. Toddobaad waxay ka dhigaan isboortiga iyo dadka dhallinyarada ahee ciyaartooyada iyo ciyaaraha dhacay iyo nashaadaadka ciyaaraha soo gudbiya ayay ka dhigaan 10-ka qof ee ugu caansan. Qaybta sideedaad ee ugu dambaysana waxay ka dhigaan entertainmentiga iyo dhallinyarada soo gudbisa waxyaabaha dadka farxadda geliya iyo dadka maaragta waxyaabaha ay ku mashquulaan ee ay isku dhaafiyaan murugaha iyo waxyaabaha ayay ka dhigaan. Nimanka dhallinyaradii waxay sameeyeen shaqo cajiib ah oo dowladuhu ay sameeyaan, oy dowladaha caalamku sameeyaan, oy kharash u sameeyaan, oy xafiisyo u sameeyaan, ayay ayagu intay isxil qaadeen bay iyagu sameeyeen.
Mathalan, haddaan soo qaadanno dhallinyarada Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Somali Magazine, qaybta ugu horeysa ee siyaasadda, qaybta ugu horeysa ee siyaasiyiintii ugu horreeyey ee ugu caanbaxay waxay ka dhigeen madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayay ka dhigeen. Waxaa kale labadii madaxweyne ee hore, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo ka dhigeen ra-iisul wasaarihii hore oo 10kii hore ku jiray iyo siyaasiyaal fara badanba. Qaybta culummada waxay soo qaateen Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaa kalay soo qaateen Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waxaa kalay soo qaateen Sheekh Abuukar Xasan Maalin, waxaa kalay soo qaateen Sheekh Cismaan Xidig, waxay soo qaateen Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, waxay soo qaateen dhalinyaro fara badan sida yarkii daaciga ahaa ee Cumar Faaruuq ama Cumar oo kaley soo qaateen. Waxay soo qaateen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo culummo kale oo fara badan oo magacyahooda qaar aanan aqoonin ayay soo qaateen, oo 10ka sheekhe ugu horreeyey ugu saamaynta badnaa 2021kii ayay soo qaateen. Qaybta dhakhaatiirta oo kale iyo dadka aqoon-yahanka ah waxay kale ka soo qaateen Profesor Dalxa oo kale oo aqoon-yahamiinta ka mid ahaa iyo brofesoro fara badan oo xagga dhakhaatiirta iyo xagga cilmiga labadaba ku caanbaxay ayay ka soo qaateen ayagana. Xagga kale wariyaasha oo kale, wariyaal fara badan ayay soo qaateen, wariyaal fara badan oon tiradooda lasoo koobayn ood arki doontaan ayay soo qaateen. Xagga kale nimanka oo activistga ah oo bulshada waxyaabaha baahidooda ah soo gudbiya, welibana barnaamijyo khaasa awoodda saara, waxay soo qaateen dhalinyaro fara badan, laakiin waxaan idinka magacaabay Cabdicasiis Really ayaan idinka magacaabay oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u haya runtii xaqiiqatan wax dowlad ayna qabanin oo ummaddii Soomaaliyeedee kala dhuntay isu raadiya. Qolyaha sboortiga oo kale ayagana dad fara badan ayay ka soo qaateen ood idinkuna ku arki doontaan. Lacalla wejiyadooda inaad taqaanaan baa laga yaaba, magacyahooda inaad taqaanaan baa laga yaabaa, sawiradooda ayaan idiin soo bandhigaynaa. Qolada entertainmentiga oon aad u aqaano yaa laga soo qaatay talo qoladaas? Qoladaa waxaa laga soo qaatay dad aad u fara badan. Waxaa ka mid ah Cabdiaskari YouTube, waxaa ka mid ahaa Xasan Top, waxaa ka mid ahaa Shaadiyo Sharaf iyo saygeeda Cabdifataax oon habeene dhoweyd ka soo hadalnay ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa khalaa'iq fara badan oon la soo koobi karin oo entertainmentiga sameeya, Nasre Abtidoon oo kale ayaa ka mid ahaa. Haddaba in waxyaabahaas lasoo bandhigo oo la kaydiyo oo dadka laga warhayo Soomaaliyeed ee shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed wax u haya in laga warhayaa iyo maxay faa'iide ka tahay? Waxay faa'iide ka tahay inay ummadda Soomaaliyeed ogaadaan dhalinyaro ayaga lamid a, dhalinyarada tahriibaysa iyo dhalinyarada maaragtay fadhi kudirirka fadhiya, inay ogaadaan kuwa ayaga lamid ihi inay ummaddan Soomaaliyeed wax badan u hayaan oo horumarkooda ka talinaya oo wanaagooda ka talinaya. Waa dukumenti ay isticmaali doonaan ilmaheennu, ilmaha ay sii dhalaani ay isticmaali doonaan wey. Ayay dhallinyaradaasi suubiyeen oy dadka u keydiyeen. Hal sanana mayna suubinine, sanad walba way suubiyaan, marka uu dhammaado ayayna soo bandhigaan. Waxaa isaguna mudan in la ammaano Cabdiaskari YouTube oo isaguna aad uga hadlay qorshaha iyo arrimaha, isaguna soo qaata oo ku dadaala. Haddaba annaga waxaan leenahay dhallinyarada aadka u qiimaha badan aan ku dayanna dhallinyaradeenna kale oo annagana bulshada qaybta ay ka qabteen qaybo aan ahayn oo fara badan baa bannaane. Aan qof walow dhallinyaro ah intaynu tahriib iyo fadhi kudirir iyo qiila waqaala iyo siyaasad madaxa dadka xanuujisay oo odayaashii horeba madaxa ku xanuunay intaynu daba ordayno, intaan waxaa iskaga baxano. Nin walowba intaad taleefankaaga qaadato ummaddan wax u kaydi, adigana naftaadi iyo noloshaada ka dabar. Ogowna inay jirto wax aad adigu ummaddan u qaban karto adiga oon cidna u daba fadhiisanin, oo welibana ummaddu intay Kugu barato ood ku noqoto caan iyo social, inaad ku noqoto qof ah oo meel walba laga yaqaano, inay xataa adduunyadaadii iyo horumarkaagii nololeed isbeddel uu ku imanayo. Lianna maanta meeshaad tagto oo Soomaali degto, markaad barnaamijyada wiilasha ka shaqeeya, waa laga yaqaanaa, waana la garanayaa, waana lagu martigelin, waana lagu soo dhoweyn. Intaa waxaa u dheer, social mediahii bay isticmaalayaan oo codkoodan iyo hadalkoodan baaba u gadmayaba. Waxaa kaloo faa'iidada kale ahay sameeyeen inay ummaddan u kaydiyeen ilmaheeda iyo dadka gadaal ka imanaya iyo da'yarteeda iyo dadka dib ka iman doona taariikh aad u wanaagsan ay ogaan doonaan dadkoodii madaxda ahaayee wan wanaagsanaa ay ku baran doonaan, ay ku ogaan doonaan. Marka caawa arrimahaasaan rabay inaan ka mahad celiyo oon ku soo qaato dhallinyarada, ugu mahad celiyo kuna baraarujiyo dadka u sheega inay dhallinyaradaasi ummadda Soomaaliyeed wax weyn u qabteen.